Wallahi shaki ma, wallahi shaki ma jiro ee xoogaa waxa marna wax
May inaa wax informationadaada dhan inaa iga qarinaysid waa dareemay, inaa iga shakisay oo arrimo qabiil iyo wax lagaaga sheekeeyey waa maqlay. Aniga waxaan ku dhahaa arrimaha
May fiiri ani abtigaa tahay, hoosaa ku sheekeysan karnaa, WhatsAppka ku sheekeysan karnaa, laakiin marka qaar waxna kor ku socdaan, marka qaarna waxna hoos in loo
Mayo, macnaha saan kaa dareemayo, waxaan kaa dareemayaa in lagu dhahay informationka odayka qari camal, waa dareemay.
Waxaas baan waa taliya.
Laakiin informationka waa la socdaa, step step aan ula socdaa. Aniga berebi inaan ka hadla maahane, wixii kasta waa la socdaa, abti.
Ama isla kaaro, waa taliya, isla kaaro.
Ha, laakiin iska dhaaf waxaas, ma fiicne, ma fahanta, abti? Aniga waxaan qalad kaa gala ma leh.
Xasan waa saaxiib.
Shaki waa dhici karaa, bini aadana yahay, dadaa wax kala qaateen waa jirtaa. Aniga waxaan qaatay ma lahan, waa ogtahay, laakiin shaki waa jiraa. Hal maraan waxaan ku dhahay, fiiri, hal maraan waxaan ku dhahay nin oday aan isoo wacay oo kiiskan ka baxay dhahay, ma fahantay? Intiina iga xumaatay aniga aan kaaga shakiyey, ma fahantay?
May, wallahi waxaas ma jiraan, wallahi anaa ogtahay. Xasan waay hadda fiiri, marka ugu horeysa invite yaa kusoo qabta hadda?
May, waa isoo qabata, laakiin ani markaan ku dhahay niyo arrintan kiiskan waxaa waaye arrimihii sidii hore maahay. Nabadoonka dhanaa idhahay ka bax. Axmed Iifa isoo wacay, arrinta saasaan uga gaabsadaan ku dhahay, waa iga shakisay marka laakiin caadi waaye, ha iga shakin aniga.
Tali, ana haddaa wax kuu qabo hadda yaa kusoo qabta, intaasa kaa rabaa bis.
Hadda adaa isoo qabto, marka hore ma fiirin magaca, laakiin markii dambe ina adintaa aan ku arkay.
Ilaa online taa arkay qadka aa ku jirtid.
Waana ku faraxsanaa.
Xasan online aan dhahay.
Ha.
Xasan, dadkaygana soo baxeen, xamri joogaan, mugtahay.
Step step aan ula socdaa aan ku dhahay, laakiin waa laga qariyey.
Baabare baabare, ninka nambarkiisa Ninka nambarkiisa intaa soo dhigay.
Waa iga qarisay. Ninka nambarkiisa ii keen, ana ma sii wadi karaa hawsha.
Waa kana.
Ma ii imaanay? Ninka waa waceena caawa.
Fiiri, safe dheh, alamagan alamagan taa alamagan.
Ma u jeeda ana almagan, meesheeda kuma jirto.
Oh, dadkayga waa miya?
Dadkaaga waa abtiyahay, waana aniga qoraal kala aan inti wax kala dad kala waxay iisoo qorayaan, salaamu calaykum, xaaladda ka waran, dad kala ila hadlooyo, adigana dad kala kula hadlooyo, ma fahamti? Laba dad maaha, waa laba dadaan kala haysanaa.
Oo dhib ma lahan, anaa kusoo diraa, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Adi ma ii imaanaya marka? Ma ii imaanaya?
Diyaar.
Ninkaan saan u galan arrintiisa.
Diyaar waa tali, caawa ku imaan.
Markaa soo afurto.
Ah.
Yaa.
Waa ku imaanaa, diyaar waa.
Maxaa waa xoogaa waxaan kaa dareemayaa wax kale, maxaa waa wejigaaga?
Wallahi saaxiibka.
Maya, qofaa kula jooga miyaa geeskaa fiifiirinaysaa, maxaa waa?
Xabadeeda joogta.
Ani ma ii been guuri, abti, xataa anaa yaa kula joog maya habeen maan dhaweyti qofta kula hadlaysiyaa waa cod naagaa maqla, waa iga qarisee.
Xabadeeda joogta, xabadeeda joogta. Shime waay.
Wallahi mar aan mar ugu dambeyso life aan ku dhahay haye seetaa fiicanta kan, cod gabaraa maqlay, waa igu dambeysay isla markii, wax ma heshay.
Wallahi waa ayaantan, waxa waaye ayaantan ani naag taajira guursaday, saaxiibkan.
Ya.
Naag taajira guursaday.
Maya, waa isla soconaa dhe, weli guur ma gaarin.
Aniga?
Maya, waqti bobsiis baa isku guursateen marka?
Meer haa, bis meer bis.
Maasha Allah, abti, inaa iga qarisa maahan, wax aniga kama xubi moogtaa noloshaada.
Maasha Allah, waa ogahay, laakiin xoogaa mashquulkiyaa bataa ku dhacay, waa fahmaysano hadda daay.
Okay, xoogaa qof lacag haysata miya, qof oo ladan miya?
Ani qof lacag haysan maxaa ii geenaa, Xasan saaxiibkey?
Ee amay tahay qoftii habeenkii aniga idhahay anaa wax kasta u sameynaayo, ha ii imaado, qoftii le amay tahay iga qarinaysa ani qoftii dhe waa ogeed. Arrar, haddaan ku fahma marka qoftii waa imaano. Guri fiican ma degan tahay, laakiin kor ka gooso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabay, adaa yaabaysa.
Guri fiican ma degan tahay?
Ani inaa yaabtida ku diido, mafahamtay? Yaabka waxa waa wax lagu dhinto waay, yaabka wax lagu dhinto waay. Marka aniga isku baashaali.
Ama Qoftii dhammeed aniga anaaba ku dhahay wixii aan horta soo ogaadaan ku dhahay, haddaa labadiina dhammaysateen alxamdulilah. Kolley aniga waxaan rabay inaan korjoogto ahaado sida turubka, ma fahanti?
Laakiin eed inay tahay malahu waxaas dhan luuqa kaaga dawgeena adigu.
Ah, macnaha dadkaa diidaya macnaha.
Haa, no fahmo.
Waa dhammaata marka. May kheyr waa walaa yaa.
Waxaas dhan luuqa Waxaas dhan luuqa kaaga dawgeena.
Guriga iyo meesha waa isku dhow yihiin. Qofkii waa tay habeenkii dheysay waxya saasaan isku jirnaa, wixiisa nanaankaan ka dhigayaa, wixiisa kale wax dhib ma dhacayaan. Aniga waxaa eriyey dhib dhicin oo wax ka dhib weyn, ma fahanta adi?
Dada waxaa kula shaqeyso saas yeel, nolosha easy waaye.
Naag lacag leh la guursanaya bis. Ee Xasan, nolosha saas waay.
Kanada Saas waa mahano.
Haa, naag lacag leh guursanaya bis. Adi micnaha, laakiin dulqaad yeelo, guriga dhaq.
Maxaa dulqaad ah marka?
Alaabtaa dhaqay maxaa? Alaabtaa dhaqay, saaxib.
Alaab dhaqoo maa ku jirto marka?
Ayaantaan maano.
Haa.
Imaan tali, imaan, imaan.
Alaab dhaqoo maa ku jirto?
Ayaantaan maano mashquulaa ku dhahay intaa musliya saaxiibkay.
Haa, okay.
Yaa, marka.
Ma bes waa marka iska shaqaysa alaab dhaqowga wax markaa dhibaysa, dhar dhaqow ma ku jiraa?
Wax walba saaxiibkay, wax walba.
Inta aad waxaa ka dhamaysanaysid iska raale, iska aqbal wax kasta oo kugu dhaco, ma fahanta adi?
Maya, waa ku khasbanaa, waa ku khasbanaa.
Laakiin magaalo kale u guuray maano marka ay waxa dhan isku kaa dhacdo oo ciddii ay ku imaadaan.
Beka.
Magaalo kale ma u guuray macnaha mise tan leh haddii Ilaah yidhaahdo?
Toronto joogina.
Toronto hadda meeshaa joogto miya? Yaa fiirinaysa abti?
Yah, gaariyaal, gaariyaal.
Maabta waa ku salaamaa marka qof hool kalaa ku jirtaa kow dheh, hadhow iyo imaaw marka, ma fahamta?
Ee taliyaay, buufina fiirino ano, buufina fiirino ano, buufin ma taqaana?
Buufin ah?
Ah.
Inaa lilah, buufin ma fiicin maha, iska dhaaf taabti.
Waa caadi, waa la fiiriya taliya marka qaar.
Ee buufinkee ka wadaadi?
Buufin no.
Buufinka la cabaa?
Yah.
Buufinka ma fiicna, moogtaa sanbabkii u daran yahay.
Maya, buufin socdaa ku sheega, buufin.
Buufin soconayo.
Buufin ma taqaani?
Abto haddaan soo afuro xoogaa ma xamili kara hadalka, ma fahanti?
Ah, waa
Hadhow aan isqabanaynaa, ma fahanti?
Ee taliya, walaa reer magaala kuma leeyi jiro wallahi nin waxa.
Ee buufinkee ka wadaahe? Buufinka waa aqaanaa aniga hadda buufinkaan la caba ma sheegay siduu ma fiicne.
Ma aha buufin, waxaa jiro qasab eh, micnaha wadada markuu maraayo qasab waa inaa fiirisid. Buufin waa buufin Allah.
Oo caadi socod caadi ah lugu leh.
Haa, markuu soo socdo laba buufin waa, markuu sii socdo laba buufin waa, labada marba laba buufin waay. Marka xagga hadaa istaagtid laba buufin waay, inta hadaa istaagtid laba buufin waay, laakiin haddaa mataqaanaa isku aadisid.
War aniga qofkaan buufinoo ka dhargayaa maqli jiray iyo qoftaan buufinay cabtay. Waxaasaa maqli jiray kow dheh.
Maya, maya. Maya.
Buufin soconaayo ah.
Saaxiibkii. Afar buufinay noqonay haddaa isku aadisid, afar buufinay noqonay, laakiin
Indhahaagaa shocaa galay maano, waa cabsan tahay dee marka.
Laa ilaaha illa Allah.
Hal xaba Afar haddoo noqonayo waa cirkaa ku jirtaa waay.
Ma aha, haddaa isku aadisid, haddaa isku aadisid laba buufin waay, macnaa laba buufin intay jiraan, laba buufin intay jiraan, laakiin xagga marka u socdo laba buufin waay oo waaweyn eh, inta marka u soo socdo laba buufin yaryariis eh waay.
Ee masawir maa iga soo qaadid waxaas arkeen? Kanada maa laga helaa?
Ya haa.
Kanada bes maa laga helaa?
Ha.
Ma ku aadi kartaa kamerad mase ma ku aadis mayso?
Oo xaggu maro laba buufin xaggu maro meel dheer oo maro talifaad dadka reer commentiga aad bay fahmoyin, aad ma fahmosid.
War ani dad kalaa igu jiro, akhyaar ah igu jiro, buufinkii ma cabsan yahay waxaas ii qorooyaan, dad wax kale soo qorooyaan, another level dadkaas soo qorooyo, ma fahanta?
Buufin, buufin.
Maskaxdaa wareere kuwaa kuusu yaa.
Wallahi reer magaala kuma lihi jire nin.
Madaxa adig waxaan wax adig kaligaa ujeedaa ma yihiin, hadda qofaa soo qoray oo qofka.
May, wallahi tali fiiri, luuqado waxaa jira mataqaanaa oo waa update ayaa jiraan, inaa il fahansantahay umaleynaa no, laakiin buufin ma fahmaysid, buufin ma fahmaysid, ma laga jeesan karo.
Ee ani buufinka hadda update-ka oo socdo oo Yurub iyo macnaha America isku mid maaha umalaynaa. Ee buufina oo kasoo dhargay iyo buufinay ka dharagtay, caawa buufin aan qaadanayna, sheekooyinkaas oo jajabka aniga aan la socdaa, laakiin buufin oo afar qof ah weligay ma maqlin ani oo dad ah oo lugo leh aa igu tiri.
Sukey, buufin anaa ku fahansiinayo waxa waaye eeka kale eh, ma fahanti, nasiibaa lagu helaa horta, badanaa lama arko buufin si nasiib ee wadada, micnaha haddaa mar aragtidna waxa waaye waa qasab waa inaad micnaha indhaha koolbir camulo, koolbir mataqaanaa, indhahaada maka jeedi kartid, bir iyo bir qabato makala celin kartid, mogtahay? Marka indhahaada markaa aragtid maka jeedi kartid, wax walba haddaa samaysid maka jeedi kartid. Marka buufin noocaasaa jirto.
Markay soo socoto, marka oo saa soo socdo, labo buufin yaryariis waaye. Markuu sii socdo, laba buufin waaweyn waaye, ma fahanti?
Ah.
Marka
Wax adig ujeedid lee waaye. Waxaa waa abti, waxaa kaasi ah kow dheh. Dadka dhan ilaa hadda waa ila fahmi laayiin, inta kaligaa waxaa arkaysid waaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Dad Kanada jooda oo hore u arkeen waxaan ma jiraan.
Fiiri, hadda waxaa ku fahansiin hadda.
Ama adig Keligaa waxaan kugu kooban tahay oo udiga ujeedaa buufin afar qof meel maraay, lix lix qof dad adiga ama hadda waxaa fiirinaysaa ujeedaa, maxaa waxaas cirka miyaa mase dhulka?
Fiiri, laba, okay, sug. Buufiyaasha waaweynka hoosay jiraan, buufiyaasha oo yaryariiska koray jiraan, ma fahanti?
Ah.
Marka saas waa tali. Hadda inaa fahantaa rajeynaa, saaxiibkey. Waa
Maxaan fahmaa abte? Wax jini jiniyaa ka sheekeynaysa, aan ma fahmi kari. Ani insi iyo jini wax isku wax ma fahmaan. Ad waa caadi ma tihid.
Ay saaxiibkey.
Buufin oo hoos iyo kor eh ma fahmi kari ani.
Buufin kore ku socod, kuwa yaryariis kore ku socdaan, kuwa waaweynka maadaama culays ay yihiin hoose ku socdaan. Laakiin Yah, may, nasiibaa lagu arkaa kula nasiib, laakiin waa wareey Xamar aad ma joogin umaleeyahaa, saaxiibkey.
Dad baa saaran marka buufinka. Ani Xamar goormay iigu dambeysay wax buufin oo Xamar wax kor ma buufi karaan. Aniga waaga Xamar cir toogtaan kasoo tegay, Baafo cirka baasaan ugu furi jiraybe, diyaarad iyo wax ma maraanbe.
Wallahi ana ka fiiri, marka reer Xamarnaan derbiyadaa fadhiisano, buufinaa gaadnaa, ma fahanti? Waxaa nasiib lagu helaa waay, laakiin caadi waa saaxiib, waa yaraantaada sooma marin, Ilaahay diiday, ma fahanti? Caadi waa tali.
Abta xoogaa coodi bilayso, isquraan saar, waa lagaa dareemaa, ma fahamti?
Waa sax.
Waxa loo jeedo male, waxaan waxa jira male, adiga wax kaa dhaadhacsan waaye. Dadka dhan waa yaaban yihiin. Hadda aniga 260 qof wax waa yaaban yihiin oo hoos ii fadhiso, waxay ka yaaban yihiin waxa ka dhaqmaysid kaligiisa arkay oo dhahoyaan. Qaar waxay dhahoyaan jinni waaye ay.
Ma wallahi saaxiibkey.
Qaarna tus waaye ku dhahoyaan. Maxaana tusay marka?
Ana Xasan, ani way aamini jirta, ogtahay.